Anigoo ah Xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabo ku saabsan commissionka oo maanta bilowday howlihii kaadh qaybinta, taasoo madmadow fara badan iyo caqabado fara badan oon markii hore daraasad aan lagu samaynay ay ka soo baxeen. Waxaan sheegaynaa goobihii maanta saddex afar goobood oo soo maray saaka in haba yaraatee wax alla wax shaqo ka socotay aynay jirin ilaa xilligaa imkaan soconno. Waxaa kaloo jira degmooyinka qaar sida Baki oo kale aan lahayn kidadkoodii ilaa hadda. Goobaha ay wax yaallaan waxaa isku daba rogan magacyadoodii, oo ninkii shalay halkan ka qaatay haddaad Cabdi ahayd waxaa lagu leeyahay Cabdigii halkan ma yaalle, meel heblaayo doono. Waa cawaaqibta jirta. Waxaa kaloo iyaduna jirta nin raga oo magaciisii dumar ahaan lagu baarayo. Waxaa jirta eeg waxay caqabado badan oo isdaba yaalla. Marka yoomkaa maanta siduu u dhan yahay shaqo commission leeyahay oo haba yaraatee socotaa ma jirto. Ta ugu weynna waxa weeyaan wacyigelin la'aan. Dhammaanba goobihii deegaanada ahaa ee magaalada ka baxsanaa wax alla wax wacyiga ka hayeen iyo wax wacyigelin loo gaadhay haba yaraatee ma jirto. Taasina waxa weeyaan shaqo xumada commissionka oo markii horena far ay ku godnaayeen, oo iyada oo ciddii xaqa lahayd ee ku soo baxday ee meeshaasi tartanka u gashay ee gobollada Somaliland oo dhan wixii ma garanaysaa lagu soo dadka lagu kala saaraya o dhan shuruudahaygi buuxisay lagu soo baxday ree hebel looga qaaday oo nin ree hebela haddana loo dhiibay. Habase ahaatee wixii soconayay haddii laga aamuso oo xeerjajabkoogaasi loo sii daayey, waxalla wixii meesha loogu talagalay ee shaqo ahayd oo dhan ay isku dabagedisantay. Ya marka waxaan ogeysiinaynaa bulshooyinka, dowladda, ciddii ay khusayso, commissionka laftarkiisa, wax hawloo maanta gobolkii Awdal ka bilaabmay haba yaraatee ma jirto. Xafiisyadu way furan yihiin, shaqo ka socotaana ma jirto. Dadkii lama wacyigelin, buuq iyo rabash iyo isku dabarogaasunbaa socda. Marka bulshada waxaan ogeysiinaynaa, dowladda waxaan ogeysiinaynaa, ciddii ay khusayso o dhan waxaan ogeysiinaynaa, haba yaraatee wax commission laydhaha iyo shaqo uu haya oo gobolka ka socota maanta ma jirto, waana magac.